Bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda Amnesty oo sheegtay in Maraykanka duqeymaha ay ka geystaan Soomaaliya ay dad rayida ku dilaan. Africomna waxay ku dhawaaqday inay baarayso warbixinada la xiriirta howlgallada ay ka sameeyaan Soomaaliya.
Dhacdo oo ka dhacday degmada Jilib oo ciidamada militariga ee Maraykanka duqeyn ay ku sameeyeen deegaankaasi 2dii bishii February iyo 24-tii bishii February. Waxaanu ogaanay in dhacdada koowaad 2dii bishii February dhacday ay ku dhimatay gabar 18 jir ah, ay sidoo kale ku dhaawacmeen laba gabdhood iyo hooyo 70 jir ah.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in dalka laga cafiyey deyn dhan 1.4 bilyan oo dollar. Taliska militariga Soomaaliyana waxa uu sheegay inay ka hortegayaan waa inay ka hortagaan qaraxyo Al-Shabaab ay u qorsheeyeen ciidanka dowladda ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Somalilandna waxay sheegtay in la raadinayo dadkii la kulmay laba ruux oo laga helay caabuqa coronavirus.
Ilaa iyo hadda qoladaa wasaaradda caafimaadku iyo dhakhaatiirtu cid kale oo baadhitaan ku jirta nooma sheegin. Waxay noo sheegeen inay dib u baadhayaan dadkii ay dadkaasi la wada kulmeen oo dhan.
Jabuuti waxaa laga helay kiisas horleh oo ku aadan xanuunka coronavirus iyo xukuumadda oo dadka ugu baaqday inay dhaqangeliyaan amarada lagu xakameynayo. Dowladda Itoobiya waxa ay dib u dhigtay doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa baarlamaaniga dalka. Iyo maxaad ka taqaana lixda dal ee Afrika ee uusan gaarin xanuunka coronavirus?
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu ay tahay 8-da bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 1-da bisha afraad Abril 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay Maraykanka ku eedeysay duqeymaha Soomaaliya uu ka geysto inuu ku dilo dad rayid ah. Hay-adda waxay tilmaamtay in ay ururiyeen kiisas la xiriira duqeynta Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana hay-addu ay ku baaqday in la dhooro dhiigga dadka rayidka ah iyadoo la fulinayo howlgallada ciidanka Maraykanka ee Afrika. Hay-adda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay la xiriireen qaar ka mid ah dad eheladooda waxyeelo ku noqday duqeynta Maraykanka. Sidoo kalena waxay hay-addu tilmaamtay in baaritaano dheeraad ah ay ku sameeyeen dhowr duqeyn oo Maraykanka ka geystay gudaha Soomaaliya, islamarkaana taliska Africom uu qirtay.
Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah baariyaasha hay-adda Amnesty ee ku sugan Soomaaliya oo BBC da la hadlay waxa uu tilmaamay in ay hayaan galdacweed ka dhan ah taliska Maraykanka Afrika ee AMISOM, waa Africom, iyagoo xog dhegaystay, warbixinno, sawiro iyo muuqaalana ka haya dadka dhibanayaasha u noqday duqeynta Maraykanka.
Dhacdo oo ka dhacday degmada Jilib oo ciidamada militariga ee Maraykanka duqeyn ay ku sameeyeen deegaankaasi 2dii bishii February iyo 24-tii bishii February. Waxaanu ogaanay in dhacdada koowaad 2dii bishii February dhacday ay ku dhimatay gabar 18 jir ah, ay sidoo kale ku dhaawacmeen laba gabdhood iyo hooyo 70 jir ah. Waxay ku tusaysaa afarta qof ee wax ku noqday weerarka asaga inay dhammaantood shacab ahaayeen ayagoo gurigooda joogo. Ma ahan markii koowaad oo Africom inta dad shacab ay disho ama ay dhaawacdo ay tiraahdo dad Al-Shabaab ayaan dilnay. Waxaanu la hadalnay oon wareysanay qaraabadii iyo dad gooba joogyaal ah. Sidoo kale waxaanu aragnay videoyaal laga soo duubay iyo sawiro laga qaaday goobaha ay dhacdada ka dhaceen. Waxaanu aragnay oo xaqiijinay madaafiicdii lagu isticmaalay weerarkaasi inay ahaayeen madaafiic ay leeyihiin dalka Maraykanka. Sidoo kale way qirteen isla Maraykanku, way qirteen maalinka ayada ahayd inay weerar sameeyeen. Marka magaalada Jilib ninkii ka ahaa maamulaha Hormuud marka la dilay isagoo beertiisa joogo, marka la dilo gabar 18 jir oo gurigeeda iyadoo ku casheynaysa lagu dilo, sidoo kale hooyo 70 jir ah ama laba gabdhood oo markaasi yaryar lagu dhaawaco gurigooda, waxay caddeyn u tahay in dadkaasi ay shacab yihiin oo aana ahayn dad Al-Shabaab ah ama ka qaybgelaya dagaalo laga soo horjeedo dowladda ama Maraykanka.
War ka soo baxay taliska Africom waxaa lagu sheegay in ay diiwaangelinayaan wixii ka dambeeya bisha maanta 1da ah ee Abriil weerarada ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Waxaana talisku ay sheegeen in ay tixgelinayaan wararka ka soo baxaya hay-adaha kala duwan ee u dooda xuquuqda aadanaha, iyaguna baaritaano rasmi ah Africom ay soo saari doonaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya laga cafiyey adduun lacageed dhan 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa qorshaha deyn cafinta, waxaana dhowr jeer wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ka qayb galay shirar kala duwan oo laga hadlaya deyn cafinta Soomaaliya, sida warkan ay ku dhammaystirayso Zamzam Maxamed Cali.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xalay saqda dhexe ka qaybgalay shir u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalalka ku bahoobay kooxda Baariis, waxayna kaga hadleen qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Shirkan oo ku qabsoomay muuqaalka tooska ah ee video conference, maadaama isu imaatinka la joojiyey sabab la xiriirta faafitaanka COVID-19, waxaa la isku dhaafsaday dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wasiirka waxa uu ku sheegay in Soomaaliya laga cafiyey lacag dhan 1.4 bilyan oo dollar. Qorshahaas waxa uu ku sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Waa taariikh kale oo baal dahab leh u galaysa bulshada Soomaaliyeed, maadaama naadiga Baariis ay naga cafiyeen deyn dhan 1.4 bilyan oo dollar. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wadamada Paris Club ee Soomaaliya ku garab istaagay dib u habeynta iyo horumarka maaliyadeed ee dalka, ayuu yidhi Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dadaalada loogu cafinayo deynta ay sii soconayaan, iyada oo guulo muhiim ah laga gaarayo shirarkii ugu dambeeyey ee looga arrinsanayay arrimahan. Wadahadalkeena waxa uu soo saaray dowladihii deymaha nagu lahaa in ay noo muujiyaan ixtiraam ku aadan dadaalkeenii dheeraa ee aan u soo galnay, taas oo aan ku muteysanay in ay naga saamaxaan qeyb ka mida deemihii ay nagu lahaayeen. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee nagala qeyb qaatay barnaamijka isbeddelka maaliyadeed ee IMF, kaas oo aan guul ka gaarnay, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Naadiga Baariis waxaa ku mideysan dalalka kale ah Australia, Biljamka, Brazil, Austria, Canada, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Itaaliya, Jabaan, Netherland, Norway, Ruushka, South Korea, Spain, Sweden, Switzerland, United Kingdom iyo United States.
Warka subax raadiyaha Mustaqbal 89.7 megahertz ayaad ka dhagaysanaysaan. Sidoo kale Facebook Live ayaad nagala socotaan Mustaqbal Media. Somaliland waxay raadinaysaa dadkii la kulmay laba qof oo laga helay COVID-19, waxaana la xiray xarun macdanta ay ka qodaan shaqaale ajaanibu badan. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland ayaa BBC da u sheegay, waa Suleymaan Cali Kore, in ay baaritaano ku hayaan dadkii la kulmay labada qofood ee kiiska laga helay, waxaana dhanka kale uu sheegay in la xiray xarunta ay ku shaqaynayeen shirkad ajnebi ah iyo ninka shaqaalaha ah ee u dhashay dalka Shiinaha ee laga helay caabuqa COVID-19.
Dhammaan horta kaamkii laga qodayey macdanta gebigiisii waxaa lagu sameeyey godoomin. Ninkii kale ee Somaliland dariska ahaa ee Burco joogayna isaga iyo faamiligiisii iyo dadkii ay xidhiidhka wada yeesheen intay yeesheenna waa la raadinayaa, waa la qorshihii dhakhaatiirtaa socota. Marka tallaabooyin fara badan oo ay wasaaradda caafimaadku qaaday iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha Somaliland meel fiican baa wax marayaan. Ilaa iyo hadda qoladaa wasaaradda caafimaadku iyo dhakhaatiirtu cid kale oo baadhitaan ku jirta nooma sheegin. Waxay noo sheegeen inay dib u baadhayaan dadkii ay dadkaasi la wada kulmeen oo dhan, laakiin wax baadhitaan ku jiraa ma jiro. Laakiin waxaa run ah in uu kayskii maanta Somaliland qayb ka midii ama dad ka mid ee labadaa qof ugu horreeyaan inuu cad yahay inuu positive yahay. Qof kasta oo reer Somalilandna oo awal isdiidsiinayana waxaanu leenahay kaysku wuu jiraa, xanuunku waa ina soo gaadhay. Qof kasta meel kasta iyo goob kastuu ku sugan yahay waxaa laga rabaa mas'uuliyad inuu ogaado inuu dul saaran yahay isaga iyo faamiligiisa. Waxa keliya ee lagaga hortegi karaana waa in ummaddu joojiso isutiga bilaa macnaha ah, ama qof kastaa uu sayfgaraya naftiisa, nafta walaalkii, nafta carruurtiisa iyo nafta reerkiisa. Hadduu qof kastaa intaa garto, mas'uuliyad aynu wada fulinay bay noqonaysaa.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, waxaa dhanka kale la weydiiyey iyadoo ay jirto cabsida la xiriirta xanuunka coronavirus iyo saameynta taban uu yeeshay laba kiis oo ka midan laga helay Somaliland, sababta ay go'aan ugu qaadan laayihiin shirkadda Ethiopian Airlines oo duulimaad joogtaha ka sameysa magaalada Hargeysa.
Runtii dadka imaanaya dad Somaliland darisa bay markii hore ahaayeen. Qofkii oo ku dhex jira taraaggii saddexdii casho ama afartii casho ee ugu dambeeyey taraaggii ku dhex jira ama lacagtii goostay ama eriboorka ku jira, waynala noqon weyday inaan celinno. Laakiin policy aanu soo saaray oo 2-3 maalmood kahor soo saaray baa jirta oo aanu leenahay wixii hadda ka dambeeya lama soo qaadi karo dad ka yimid Yurub iyo North America. Qaabka aanu ugu talagalay waxa weeye inaanu bal dadka qudhoodana dee eegno duruufaha ay ku jiraan. Laakiin hadda waanu u gudbinay, waanu u sheegnay, diyaaradduna Ethiopian Airlinesna way nala qaadato. Hadda marxaladdu meel fiican bay marisay.
Dhanka kale, Jabuuti waxaa laga helay shan kiis oo xanuunka coronavirus ah, sida dowladda Jabuuti ay xaqiijisay, waxaana xukuumadda Jabuuti ay dadka ugu baaqday inay ku nagaadaan guryahooda, waxaana waddooyinka waaweyn ee dalkaasi lagu daadiyey ciidan ka tirsan booliska, militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran si ay tallaabo ugu qaadaan dadka jebinaya amarka uu soo saaray Madaxweyne Geele. Soomaaliya haddii aan u soo laabanno, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, taliska militariga Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay u qorsheeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Janaale. Janaale waxaa ku sugan ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana dhowaan ay sheegeen in Al-Shabaab ay sameeyeen isku dayo kala duwan oo ay ku weerarayaan ciidanka halkaa ku sugan. Zamzam Maxamed Cali.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortageen qaraxyo ay Al-Shabaab ku soo xireen laba neef oo lo' ah, kuwaas oo ay ku fashiliyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka war heleen xogta qaraxyadan ay Al-Shabaab ku soo xireen lo'da, sidaasina ay uga hortageen. Ha yeeshee Ma uusan sheegin in howlgalkaasi ay dad ku qabteen iyo in kale. Deegaanka Janaale waxaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey ay wadeen howlgallo kala duwan. Taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku sugan deegaanka Janaale labadii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ah laga dareemayo inta u dhexeysa deegaanka Janaale iyo degmada Kuntuwaarey oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in dib loo dhigay doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamaaniga dalkaasi, waxaana qorshe u ahaa in ay doorashadu dhacdo bisha Agosto ee sanadkan 2020, balse guddigu ma sheegeen xilliga dib loo dhigay ama la qabanayo. Sababta dib u dhaca doorashada keentay waxaa lagu sheegay cudurka COVID-19 oo dalka Itoobiya gaaray. Sidaas awgeedna waxay dowladdu sheegtay inaysan suuragal noqon karin in ay dadka ka qayb qaataan doorashada lagu dhisayo maamulka cusub ee Itoobiya. Ugu dambeynna, lix dal oo ka mid ah 54-ta dal ee qaaradda Afrika ayaa ku jira liiska dalalka yar oo farakutiriska ah oo aan weli gaarin kiiska cudurka COVID-19 oo caalamku intiisa badan gaaray. Dalalkan ayaa kala ah South Sudan, Burundi, jasiiradda lagu magacaabo Sao Tome and Principe, Malawi, Lesotho iyo Comoros oo jasiirada. Mas-uuliyiinta dalalkaas qaarkood waxa ay sheegeen in cudurka aanu ilaayo iminka gaareen, waxaana ay tilmaameen in ay feejignaan sare ay ku jiraan. Koonfurta Suudaan ayaa ka soo kabanaya 6 sano oo dagaal sokeeya iyo xeerar sare oo dhibaatooyin kala duwan dalkaasi gaaray, waxaana saraakiil ka tirsan dowladdaasi iyo qaar ka mid ah dadka khubarada caafimaadka ay ka digayaan in la isugu tago goobaha dadka badi ay ku kulmaan. Sidoo kalena waxa ay soo jeedisay dowladda in la joojiyo dadka ka imaanaya meelaha ka baxsan Koonfurta Suudaan, waxaana dowladdu ay qaadatay tallaabo ay ku joojinayso dulimaadyada dadka gelaya dalkaasi. Burundi oo dhaca qaaraddan Afrika waxaa iyana ka socda diyaargarowga doorashada bisha May. Ha yeeshee warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in sabab la xiriirta cudurka oo aan gaarin, balse walwalka uu ka hayo dadkaasi, in ay suuragal tahay in la hakiyo doorashada dalkaasi. Dowladdu waxay dadka ugu baaqday inay ka feejignaadaan wax weliba oo dalkaasi gaarsiin kara xanuunka tallaalka noqda ee coronavirus. Sao Tome and Principe oo jasiirada waxaa mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in ilaa iminka aysan diiwaangelin xanuunkan, balse waxay tilmaameen in ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo guud ahaan looga hortegayo, iyadoo ay kaashanayaan hay-adda WHO loo soo gaabiyey Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka caafimaadka. Malawi afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay waddo dadaal la xiriira sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus oo saameyntaba ku yeeshay dunida inteeda kale. Afhayeenkan waxa uu tilmaamay in dalkooda 100% uusan gaarin, balse ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan, islamarkaana ciidanku ay sameynayaan tallaabooyin kala duwan oo ay kaga hortegayaan. Dalka lagu magacaabo Lesotho oo boqortooyo gebigeedba ah waxaa hari islamarkaana ku hareysan dalka Koonfur Afrika kuna nool 2 milyan oo qofood ayaa ku dhawaaqay in xaalad go'doon ah ay isgeliyeen si looga gaashaanto cudurka coronavirus oo saameyn taban ku yeeshay dalal badan oo dhaca qaaraddan Afrika. Marka la eego dalalka Afrika oo laga reebay 60 dal, Afrika waxay ka kooban tahay 56 dal. Inta kale waxaa laga diiwaangeliyey kiisas la xiriira COVID-19. Warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.